Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobadan intaynu ku guda jirno barnaamijka aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona dowladaha kasoo qaybgalaya calimasaarka Axmed Madoobe oo la ogaaday iyo safiirka Imaaraadka Carabta oo Axmed Madoobe teleefoonka kula hadlay. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa, iyo warar markaasi la xiriira dooni iyo shaqaalihii saarnaa oo lagu la'yahay xeebaha Puntland. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan ee weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo safar qaatay maalmo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Safarka madaxweynuhu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ahaa ka qaybgalka shirka madasha Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo maalmo ka socday, loogana hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, intuu joogay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay safiirada safaaradaha Qatar, Maraykanka, Jabuuti, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Muhiimadda kulamadaasi waxay ahaayeen sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga taageeri lahaa arrimaha howlgallada dibudhiska ciidanka, dardargelinta mashaariicda iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeya gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, mudane Cabdiqaadir Sheekhuna Maye. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay ayaa ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha qorsheynta, maaliyadda, dekadaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo xubno kale ayaa u gelbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka waramay soo dhoweynta wafdiga kadib, waxauna ka warbixiyey xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed maadaama uu ahaa kusimaha madaxweynaha. Waxauna xusay in naxariista Eebe ay markaasi ku hortay qaybo ka mida Koonfur Galbeed oo roobab lagu diirsaday ay ka deen qaybo ka mida deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo isna ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarkii uu ku tegay Muqdisho iyo weliba ka qaybgalkii shirka madasha wadatashiga Soomaaliya beesha caalamka, isagoo xusay in shirkaasi muhiimad gaara u lahaa bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxauna sidoo kaleeto tilmaamay in kulamadii uu la soo qaatay safiirada markaasi qaar ay ahaayeen kuwa loogu hadlayay sidii mashaariic xurleh looga hirgelin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan qaybii hore ee barnaamijka. Maamulka Puntland ayaa baadigoob waxa ugu jiraa dooni kalluumaysi iyo shaqaalihii saarnaa oo isugu jiray Soomaaliya ajnabi, kuwaasi oo lagu laayahay meel ku dhow toddobaadkan xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Doonidan ayaa waxay ka baxday xeebaha magaalada Berbera, islamarkaasina ay saarnaayeen toddoba ruux oo shan ka mid ay ahaayeen Soomaali, halka saddexda kale oo ay u dhasheen labo Kenya iyo nin u dhashay mid ka mid a dalalka Carbeed. Wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland, Faarax Maxamuud Cawaashe, ayaa sheegay in doontaasi uu leeyahay ganacsade reer Puntland ay ka baxday xeebaha gobolka Bari kuna sii jeeday dekada magaalada Mukalla ee dalka Yemen, hase yeeshee lala-yahay doonida iyo shaqaalihii saarnaa tan iyo 30kii bishii Sebtembar ee sanadka 2019. Waxa uu sheegay in lahay haatan la-yahay waxaa ku dhacay iyo halka ay aaday, hase yeeshee ay la xiriireen ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha Soomaaliya, balse weli wax jawaaba aysan ka helin. Xilli arrintaasi ku hadlayana waxa uu yidhi:
Doon uu leeyahay nin muwaadin ganacsado reer Boosaaso ah, doontaas oo 30-ka bisha xilli galabnimo ah ka baxday magaalada Bareeda, iyadoo wadda kalluun 15 tan ah una socotay Mukalla, in la la'yahay muddo hadda 5 casho ah. Waxaa saarnaa sideed baxri, shan Soomaali ah, laba Kenyaana iyo nin Caraba. Laba laash baan u dirnay, weli ma hayno. Ma garan karno wax ku dhacay, inay motoorka ka xumaaday oo ay sabaynayso, inay luntay, inay wax kala heleen. Waan ku maqannahay, waa raadin doonnaa insha Allah. Waxaana Ilaah uga rajaynaynaa inuu soo badbaadiyo, u fududeeyo, uu noo fududeeyo in la helo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego laashkii Ka baxay xeebta Binna in isna weli la la'yahay. Shantii baxriyoo saarnaa ilaa Cumaan waa la xiriirnay, ciidamada neefiga ee Midowga Yurub ee jooga badda waa la xiriirnay, waa noo soo jawaabeen email oo iyagana weli wax ma hayaan.
Waataa qaybihii dambe ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa, iyadoo taliska ciidanka booliiska ee Puntland ee gobolka Bari ay soo saareen digniino, ayaa arrintaasi waxaa mar kale ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee Puntland, Xuseen Cabdi Maxamuud, waxauna digniin u diray shacabka magaalada Boosaaso, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxa weeye, amniga markii laga hadlayo, waxaa la rabaa qof walba oo Puntland ama gobolka Bari, markaan dhahno gobolka Bari baan usoo saaray, inaan xaqiijinayno amnigooda. Waa la socotaan, ama hudheel ha ku shirayo ama maqaaxyaha la isugu imanayo ama meel kale, amnigooda Ilaahay ka sokow annagu xilnaga saaran yahay. Marka inaan la soconaan rabnaa qof kasta oo meel ku shiraya iyo cid kasta oo si aanu ammaankooda la xaqiijino. Annaga dadka dhan baa mas-uuliyad naga saaran tahay. Saa la-adligeed baa amiirtaan usoo baxday inaan dad aan la ogeynin hadhow intay dhibi gaadho su-aala la iska weydi.
Waaya taliya, marka maxaa xilligan kusoo beegay awaamiirtan aada soo saarteen ee ku aadan in aan hoteelada shirar lagu qaban karin?
Adeer, amnigu xilli male. Adeer, amni baa laga hadlaya, amnigu xilli male. Nolosha bini aadamka oo dhan buu lamid yahay. Saacad walbana waa loo baahan yahay. Tallaababa maalin baa la qaadaa, maalin walbaba waa waajibkeedaa la qaadanaya.
Waaya, laakiin qofka muwaadinka reer Puntland dastuurka waxa uu siinayaa in uu xaq uu leeyahay in fikirkiisa uu soo bandhigo. Marka ma loo arkaa In shacabka la caburinayo?
Lagama hadlaayo, adeer. Adeer, waxaas waxa weeye waxa laba ka jirin weye. Shacab lama caburinayo, laismana wey. Su-aal baa laisweydiinaya. Sharci wuxuu ogol yahay adiga weriyaha inaan kugu yeero, ku yidhahdo saas iyo saas, soo ma? Waa lagu yeeri karaa xafiiska igu imanka dhahdo lugeynayo, soo ma? Qofka shacabkaan annaga ammaankiisaan xaqiijinaynaa. Hudheelada waa ogtihiin, mashaamow iyo wixii ka dhacay baa rabtaa inay runta ku dhacaane.
Waa garta. Marka waxaan ognahay in maalmihii u dambeeyey gobolka Bari ay ku shirayeen beelo gobolka degan, shirarkaasoo khuseeyay arrimaha dekeda iyo garoonka Boosaaso oo Imaaraadka maalgelintiisa qeyb lixaad ka qaadanayaan, oo sida madaxweynuhu sheegay. Marka arrimahan ma la oran karaa arrimahaasay khuseeyaan?
Adeer, lama oran karo, sababta waxaa laga hadlaya waa ammaan weeye. Ammaan bay arrintaan qusaysaa. Wey amniga horumarku qof walbaba isagaa soo dhaweynaya. Marka taas ma qusaysa, waxay qusaysaa amniga sida loo xaqiijin lahaa bay tan qusaysa.
Waayahay, qodobada waxaa ku jiray qodob ku saabsanaa in lala soo socodsiiyo guddiga amniga iyo laamaha amniga haddii Boosaaso lagu qabanayo xaflado aroos iyo wixii lamid a. Marka taasoo lama oran karo shaksiyadii qofka ama waxyaabihii gaarka u ahaa in aada hoosgeysaan laamihii amniga?
Taa adeer adaa ka fekeri, taas waa mid adigu tiri wey, kumana xusna aroos iyo wax kale toona. Amni baa laga hadlaya. Dad badan meel isugu keenayo waxaa rabaa in la ogaado haddii hodheelka lagu qabanayo shir baa lagu yiri, adigu aroos iyo xaflad.
Warqadaa ku qoran taliya, warqada.
Ammaankaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya ammaanka guud wey adeer.
Dad badan baa waxay u qaateen in warqadda sida ay ugu xusan tahay ee ku aadan waxyaabaha aroos lamida iyo wixii lamida hotel lagu qabanayo, marka in laga hor istaagayo xafladooda aroos bay u qaateen. Marka haddii aad u sharaxda halkaas.
Maya adeer, xafle aroos lagama hor istaagayo, laakiin wax kastoo ammaan la difaac baa laga hadlaya. Haddii wuxuu ammaanka wax u dhimayo, qof kasta oo Boosaaso iyo gobolka Bari ku nool buu dhib ku yahay. Alla adigeed baa laga hortegaya.
Marka qaabkee loola soo socodsiinaya, tusaale ahaan muwaadin Puntland ah haddii uu xaflad u gaara ama mid meher?
Waa la yaqaana qaabka sharciga ogol yahay baa loo soo socodsiinaya. Way sheegayaan inay xaflad caadiya iyo wax dhib aysan ka jirin inay tahay baa la sheegay. Sharciga wuxuu ka ogol yahay waa la yaqaan.
Waayahay tani, waxaa dadka inta badan magaalada kusoo xagaa noqdeen oo xilligii qaboobaha xaafado kamid a magaalada Boosaaso waxaa aada looga cabanaya dhalinyarada moobilada furata, oo aada moodid in waxyaabihii howlgalka a ka sameyseen in haddana ay soo noqonayaan xaafado kamid a magaalada. Arrintaas maxaa idinkaga qorsheysan?
Adeer, sidii u socdaan continuous wey. Haddana kuwa badan oo lasoo xukumay, adigu waa joogaan markii darad la xukumayey baa lasoo bandhigaya. Kuwa badan oo noocyada lagu soo falalkaa lagu soo qabtay, iyagaa sidii baana loo wadayaa, waa laga soo afjaraya xaafadaha iyo meelaha sheegay.
Waalidiinta dhalinyaradaas maxaa ugu baaqaysaa marka
Waxaa loogu digayaa inaysan hadhow Taas hore baan uga dignay, haddana waa ku celinaya.
ka daba imanaya?
Haddaa weydiy, ilmo mobeel furtay ama tuugnimo lagu soo qabtay ama xadgudubkana lagu soo qabtay, cid ka daba iman kartaa ma jiro. Ciddii ka daba imantana waajibkeeda helaysaa. Hadeerba qabsadaan leenahay kuwa dadka dhibaya. Kuwa caadigaayo caadiga iskuullada iyo jaamacadaha u tegaayo kuma jiraanin, laakiin dadka ummadda dhibaya waxaan u sheegaynaa waalidiinta dhalay, horena waa ugu sheegan inay gacantooda hadda ku qabsadaan. Haddii gacanta ay amniga soo galaan.
Sharciga waxay keenaan bay
Waayahay, ugu dambeyntii muxuu yahay fariintaada, taliya?
Adeer, ammaan inay magaaladu tahay, alxamdulilah rabbi ilahay mahadis wey, ummaduna way aragtaa. Waxaana leeyahay fariinteeda ugu dambaysaa, aan wada shaqeyno say noola shaqeyn shacabkaana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka intaasaan kasii wada dhowaan, qof walba ammaan buu nabad iyo barwaaqo ku helaya.
Waa taa daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa warar lagu kalsoonaan karo aynu helnay ayaa warar lagu kalsoonaan karo oo aynu ka helnay ilo ku dhow dhow guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe, balse aan haysan kalsoonida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay soo gudbiyeen, waxaa kasoo qaybgeli doonaa marti sharaf ka kala socda dalalka Imaaraadka, Kenya iyo dowlado kale oo markaasi aan la magacaabin. Sidoo kaleeto waxaa xogtu ay sheegaysaa inay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Xog dheeraada oo aynu helnay ayaa sheegaysa in safiirka Imaaraadka ee khadka teleefonka uu kula hadlay Axmed Madoobe, balse uu ka cududaartay inuu kasoo qaybgeli karin sababo la xiriira xanibaada dowladda ay saartay, balse uu soo diri doono diblomaasiyiin safaaraddaas ka howlgala. Imaaraadka iyo Kenya ayaa labada dowladood ee Axmed Madoobe sida weyn u taageersan ayaa mar walba waxa ay muujinayaan taageero xoogan, inkastoo labada dowladood uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe, taasi oo taageero ay ka helayso dowladda Soomaaliyana Qatar. Haddaba magaalada Kismaayo ee haatan ee xarun ku meel gaar waa maamulka Jubbaland waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Madoobe, oo markaasi mar saddexaad aqoonsi aan ka helin dowladda Soomaaliya. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogdoon. Intaynu dib kulmino barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.